Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaad gaasi channelka aad daawanaysaan waa Ibarka Darb. Waxaa rajayna maytan caafimaad qabtaan soo noqosho wanaagsan. Saa maanta talka soo aragta ama muddo soo aragto, waxaa rabaa inuu soo gudbiyo muuqaal hor kadib. Intaa muuqaalkan u guda gal goor, haddii meesha ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkan oo la gareey. Subscribe-taada waa noo muhiim si aan u gaarna 300,000 qof oo walaalo. Sidoo kale muuqaalka hadda aad daawanaysa like ha ilaawin. Intaan muuqaalka u gudagalin kahorba like iska sii saar, aad u mahadsan tahay. So muuqaalkan waxaa rajeynaa maanta insha Allah dhalinyaro haddaa tahay waa ka faa'iidi doontaa, family ama reer haddaa kuu dhisan waa ka faa'iidi doontaa, haddii hadda kadib dhisi doontana waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. So waxaa rajeynaa sidaa muuqaalkan u aragto ama wixii fikrad kaaga baxay ama ha noqoto dhiirigelin, waxay noqoto ha noqotaba, xag comment nooga soo qor. Anu gudgalna muuqaalkeena. Muuqaalkan horta ugu horreyn waa muuqaal documentary oo lasoo diyaariyey. Waxaa laga diyaariyey nin lagu magacaabo Josh, ninkaas oo ahaa nin like nolosha waxyaabo badan soo arkay, adiga nin nolosha khibrado badan kasoo helay, experience kasoo helay. Sidoo kale dhibaatada ugu weyn oo la kulman waxay ahayd inuu ninkan soo maray drugs oo drug addiction oo ahaa oo aad drugs ku isticmaali jiray. So marka waxaa dhacaysa ninkan inuu documentary ama muuqaalka uu soo gudbin doono ee familkiisa qeyb kamid ah ka qayb gali doonaan, oo hooyadiis ugu horeysaba oo lagu bilaabi doono muuqaalka. So ugu horreyn hooyada ayaa muuqaalka lagu bilaabi doonaa oo sheegi doonto ninkan Josh lagu magacaabo inuu ahaa curud ku-xigeen ama wiilka labaad. Waxayna ka hadlaysaa yaraantiisa, noloshiisa say ahayd, inuu wiil fiican iska ahay, waxyaabahaas ka hadli doontaa. Sidoo kale waxayna sheegi doontaa in muddo badan haysatay Josh iyo wiilka ka weyn. Wiilka ka weyn ayaa dhacaysa inuu iska diiday inuu interviewgan kasoo muuqdo oo qeyb kasoo noqdo. I don't know sababta, lama sheegin, laakiin uu iska diiday ayaa la sheegay. So marka ugu horreyn waxay ku bilaabi doontaa maamada in aad dareemi doonto inay eedeyn doonto Josh aabihiisa, ay dhihi doonto like aabo fiican muusan ahayn, sidoo kale weli maana arkin shaqsi asiga camal ah.
Josh's dad is not a nice person.
So waxaad dareemi doontaa horta ugu horreynba inay khilaaf meesha ku bilaaban doonaan, saa dareemi doonto waayo muuqaalka. So waxaa dhacayso in maamada sheegayso in Josh iyo wiilka kale meesha ay ku dhashay, magaalada ay ku dhashay iskaga soo guurtay, magaalo kale ee imaatay, xaggaasna ay ku kala tageen Josh aabihiisa. So waxaa dhacday muddo laga soo wareegay 4 sano kadib in Josh hooyadiisa ay nin kale aroosto ama nin kale ay guursato, halkaasna ay laba caruur kusoo biiri doonto. Meeshay laba hore ka ahaayeen laba kale kusoo biirtay, afar. So marka Josh ayaa interview wuxuu ka bixinaya qeyb ee uu dhahayo waxaa jirtay in habeen habeenada ka mid hooyada uu meesha fadhiso, sidoo kale aabihii kale oo meesha fadhiyo, carruurta oo meesha fadhiso, in ay rabto hooyada aniga iyo wiilka kale iga weyn inay inoo sheegto ninkan inuusan ahayn aabaheena, micnaha adeerka inuusan ahayn aabaheena saxda ah. So qaab ay ugu sheegtay weysay, haddana ayagana way la yaabay markii loo sheegay xitaa.
Mom was laying on the couch watching X Files. And my brother was sitting beside me, and she said, "I don't know how to tell you this, but not your dad. You guys have a different dad." And we were like, "What?"
So marka waxaa dhacayso intuu Josh kasoo gaaraya 9 jir inuu aaminsan yahayba still in ninkaas uu aabihiis yahay, aabihiis saxda inuu yahay. So marka waxaa dhacayso markii loo imaado noloshooda ay qaabkay ku noolaayeen waa qaab nolol kaal iska araga ah. Waxay degnayeen meel adiga beautiful ah oo comfortable, carruurta ay ku dareemi doonaan. Waxaa ku taala meel yar ay iskaga soo kulumaystaan, adiga nolol kaal iska arag ku jirin. Laakiin Josh wuxuu sheegi doonaa in noloshaas uusan ku farxsaneyn asiga walaalkiisa, weliba khaasatan asiga uusan ku farxsaneyn. Sidoo kale maamada waxay sheegi doontaa mar kasta inay dhici jirtay inuu weydiin jiray like aabahey aawe, xitaa ninka kale asuu joogo, aabahey u baahan, aabahey aawe, zaaid ayuu weydiin jiray. So marka waxaa dhacayso ninkan ageka markuu soo gaaray 10 sano ilaa 11 sano in drugs uu bilaabay, nolosha uu ka dhacay, kadibna ay dhacday inuu guriga iskaga tago, like noloshiina xaggaas noo adag ugu bilaabato. Adiga drugska intuu waday wuu guursaday, caruuruu dhalay, kadibna sida asiga ku dhacda oo kale ku dhacday, aabihii iyo caruurtii way kala carareen, asigana meel gooni iska imaaday. Wuxuuna bilaabay inuu xaggaas ku sameeyo delivery oo ku sameeyo ama u gegeeyo drugs, guryaha oo gegeeyo oo gadgado. So marka adiga idinku soo koobo hadalkiisa ama history idin soo koobo, rafaad badan ninkan uu soo maray. Kadib waxaa dhacday in interviewgan la diyaariyo, ninkan uu advice ama talo bixiyo, sidoo kale dibna ula kulmo familkiisa oo waalidiintiisa dib u helo, xitaa caruurtiisana uu dib u helo, kadibna oo drugska iska dhaafay oo xaggaas Ilaahay kaga madoobay. Marka adi advice iyo talo uu bixinaa uu ku sheekeynayo in nolosha anuu dhalinyara saan isaan isaan aan soo maray, wax badan aan la soo kulmay. So marka ani advicekayga iyo aniga muuqaalku arka idin dhiman, waxaan rajeyn doonaa tan inaa wax ka faa'iidi doontaan. So waxaan rajeynaya inaad diyaar u tihiin. Ugu horreyn saa muuqaal kasoo aragnay ninkan dhalinyarada ah waxyaabaha cause garay waxaa ka mid ahayd in uu drugska bilaabo, inuusan helin hooyo aaba dhammaystiran. Saa wada ognahayna carruurta inta badanaan markaysa soo koraan like aaba la-aan ama aabihii uu guriga khilaaf ka dhaco ka tago ama tiisa imaad qadar alla ku dhacdo, iyo ciyaalka full family haystaan, hooyo aaba dhammaystiran haystaan, inaysan isku marxalad soo marin ee nolosha caqabad badan soo kala maraan. Inta badan waxaa rafaadka inta ugu badan marana carruurta aanan hooyo aaba full dhammaystiran haysanin. Horta as dhalinyaraha markaa u imaado ninkii hadda ka hor soo sameeyey drugs isticmaalo, waxyaabahaas isticmaalo already, ninkan muuqaalka wuxuu ka hadli doonaa dadka badana waxay dhahaan drugska ama balwadooyinka inaad deysid aad u adag tahay, Laakiin waxyaabaha ku choose garaysa markaa xasuusatid waa iska degi kartaa, meelaha dalabkaaga ay noqoto. Kulli ani balwad waxyaaba saa uma fahansani, xaggaas uga bixinaa tii balwadda. So marka u imaana qaybta ahayd hooyadii aabaha ama familka dhammaystiran. Ugu horreyn horta nolosha waxay ka bilaabanaysa waa laba qof inay wiili gabar xasaabo isla sameeyaan, kadibna ay israbaadaan, kadibna ay balan iyo axdi ay ku galaan inta noloshooda ka dhama inay isdhamaystiraan sida saxda ah. Xaggaas nolosha iskugu darsadaan, ay kuwada nool yihiin nolol qurux badan, khilaafna soo dhex galo, sababtoo ah laba qof oo guri iskula noolaa tihiin. Adiga idinkagama sheekeyn doono khilaafka ama familka wax imaan karo. Mostly marka khilaafka wuxuu imaadaa markay caruur meesha imaato. Waxaa laga yaabaa inta badan intii labada qof keligood ay yihiin inuusan khilaaf meesha imaanin, kala taga isan badanin, laakiin mostly waxaad furiinka u imaadaa, ama sida ani aan aaminsanahay inta badan aan arkay, markay caruurta meesha imaado. Waa markii loo baahnayo nolosha inay isbedesho, waa markii loo baahnayo gabadha iyo wiilkaba wax kasta inay u sameynayaan caruurtaas dartooda. War iyaga haddii isfahmi waayaan, in laiskugu dulqaato caruurtaasa u baahannahay see nolosha ay ku noolaan doonaan, qaabka ay ku noolaan doonaan waa nuuce, maadaama waxa isku guursanay ay yihiinba inaan hooyo aabba noqono, kasoo tagno nolol qaarkood. Wax ugu muhiimsan mainka ah waa in adi aabba lagu dhaha, waa in adigana hooyo lagu dhaha, soo ma? So waa xaaladda ugu muhiimsan, waa xaalad lagu kala tegi lahay Soomaalida si saxda ay ku kala tagto. Waa xaalad ugu muhiimsan in iskugu dulqaadan lahay, wax kasta la iskugu samir lahay, maadaama meesha carruur joogaan. Inay gabadh dhahdo aniga like nolosha shalay aa soo gala, waxa usoo gala waa hooyo inaan noqdo, waa ku survive gareyn karaa noloshan, waa ku noolaan karaa keligii. Gabdhaha inta badan, maasha Allah, hooyinka way isku dayaan inay keligood ilmaha korsadaan, taasna wax fiican. Laakiin markii meesha aabo uu joogan way kasii qurux badan tahay oo labada gacmo la haysto. So muu malaynaya horta hadalkayga inuu jooji doono furiinka badan ama kala taga fara badan, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah dhalinyarta ama gabdhaha hadda rajeynaya inay nolol dhistaan, sidoo kale wiilasha aniga camal ama kuwa iga weyn ama kuwa iga yarba uu rajeynaya inay nolol dhistaan, inay fahmaan horta waxyaabaha guurka ama mustaqbalka loo dhisan doono. So midna ku xisaabtam, ninka dhalinyarada Josh aadan soo sheegay, gurigiisu kasoo carar, balwaduu bartay, nololoo dhistay, noloshiisa maysan iskugu toosin sida uu rabay, sababtoo asiga hooyadiisu kasoo cararay, ismaysan arkin familka, asigana sidoo kale ilmihiisna waa laga kaxeeyey oo muusan arkin. Marka xaggaas waxaa kaaga cad waalidkaaga saa ugula dhaqanto carruurtaada kugula dhaqmi doon meel ku yaalaan. So adiga markasta xaaladda kugu adkaato, ha kugu adkaato, dhibkay rabtaa kugu noqoto, depressionka warba ha ku hayo, isku day in marxalad kasto aa madax hoos u geyso waalidkaaga dartiisa, sababtoo ah waalidka islama joogi doontaan, waqti badan islama joogi doontaan, waa la weynaana, waa la kala tegi doonaa. Laakiin inta aad la nooshahay qaab wanaagsan kula noolaaw oo markasta ka dambeey, markasta waxay ku dhahaan wanaag u sameeye. So marka muhiimadda muuqaalka insha Allah waxaan rajeynaya inaan fahanteen. Raali noqda haddaan muuqaalkan waqti idinkaga dhumiyo oo waxba aadan ka faa'iidan, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan wax ka faa'iideen. So waxaa ogaan doonaa muuqaalka inaan ka faa'iiday like fara badan iyo sidoo kale commentiga oo ah waxaa ka faa'iidnay. Daawashada muuqaalkan aad iyo aad aan u mahadsantahay. Waxaan noo balaynay muuqaalka xiga. Waxaan kaga tegi doonaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.